Anaa soo weji dhaareeraan. Waa maxay waxaanan maqlaynaa?
Ya?
Waxaanan maqlay muxuu yahay?
Waxsee.
Ya?
Waxsee.
Wax see?
Habaryar.
Waa fiicanay habar. Maa Walaa waa soo dheeraaday.
Maanta waa soo dheeraatay. Gabadhii Walaasha ahayd kabaran, hooyadaa baa iga soo celisay albaabka shalay.
Gabadha walaashay way fiican tahay. Adiga waaba soo babooqanaysaa.
May xaaladeeda inaad soo Iyo in wax may kuma haysta aniga, wax uun inay si yihiin iyo waxaa la dhihi jiray haddee qofkii ka dambeeyay uurkeeda inuu kasoo daatana waa aniga.
Waa ku haysataa miyaa baryahan?
Oo wixii oo dhan isku qarbuday ee oo Raxmaana saliidda meesha ugu daadisay. Oo dumaashidiin ah. Marka sidaas baa aniga arrinka dhan oo u fuliyey, wixii dhan waa soo gabagabeeyey, wax hadda dhiman ooba meesha yaalaaba jirin.
Way yaalaan, habar macaanto.
Maxaa meesha yaala?
Waayo maami, gabadhan cunugina wuu kasoo dhacay, ilaa haddana mee furin, muu furin.
Hadda furiinka saas iska imaanaya, wax walba deg deg kuma dhacaane. Ma naag xanuunsan oo sariir saaran baa la furaa mase naag fiyo baa la furaa?
Maantana islaanta igu dirtay.
Islaanta igu dirtay, see kugu dirtay?
Islaanta hooyadeeda igu dirtay, waxay dhahday Sacdiye, waxay dhahday maamiyaa i qabo.
Maami?
Ha.
Ma adaa ku dheh marka?
Run waayo dee, way qabaa.
Waa oga inuu qabo, see ugu dhahda marka?
Dee ani waxaa isdhahay naagtaa xanaaqda, ninka furiina ha weydiisto.
Ma naagtan gasacadda ahoo meel kasta aan kasoo maro wax walba sameynaysaa leeda ninka furiin furiin weydiisanayso?
Haa, ani saasa isdhahay kuley.
Haddana hooyadeed bay kugu dirtay, saa ii sheegaysa.
Haa, hooyadeeda igu dirtay, laakiin Ma qasaayo.
Horta wax walba khasaayo. Ninkaa naagta ayaa kala tagi doonaane.
Kuwa kala tagi rabaa habare maaha, waxaa la dhahay doqonka isha usha agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayana ase ku
Mideeda kale maanta aniga inaa waxaas ii weydiisa maba aheena, sababta ninka aduu ku qabaa gacantaaba ku haysataaye. Ma dhahad naagtan iska fasax ood karkabeys.
Habar yar, wuxuu leeyahay gabadha haddee dilmatay, marba wax buu ii sheegaa, markii hore uuruu ku marmarsiyoonayay. Walaa waa yaabanay kuley, adaa meeshan qoorta iisoo gelisay, iga bixi.
Ana qoorta kuuma soo gelin, walba ninka waa rabtay, anoo maqan baa rabtay, waana iswadateen inaa ii mahad celiseen ay lahayd, laakiin ay dhahdo adaa qoorta iisoo gelisay, iga bixi.
Habar yar, gabadhaa mar walba aniga way iga awood badan tahay.
Kaama awood.
Ninkana ayadu jecel yahay, tan labaadna ayada hooya leedahay, ani hooyo la-aan.
Hooyo la-aanta Waa miya?
Haa, hooyo la-aan.
Waa arrinkaasaa wax igu soo xasuusisay. Waxaa ku weydiina islaanta oo waxboona meeshay kaasoo wadatay iyo waxyaabaas may kaaga sheekaysay?
May, inay dhul iga soo qaado le.
Maya.
Ii sheeg.
Hadday kaaga sheekaysa inaa wareysatay eed seedee iisoo qaatay, intee iga soo waday agagaarka.
Wallaahi habar
Waxaa laga yaabaa dadkaada inaa ku heshay.
Habar, waxaas markaa weydiiyey ilaa hadda shoogaaba ku jiraaba, waa saa u naxay, ilaa hadda waa naxsanay, been ku sheega.
Maya, hanixin.
Maba su su-aalin.
Hanixin, dadkaada helaysaa, dadkaada raadso, naag weyn baa ta, caqliga leedahay, soo ma?
Maxaa ka raadsanaa dad ituure?
Anigana kulley arrin baa i haysto, arrinkaasaana jecleen, inkastoo aan jecleen hadda inaan kula wadaago.
Arrin see ah?
Laakiin arrin baa jiro aniga ii gooni ah, markaa tan kasoo dhammaado baan kula wadaagi.
Maxaa waay habar? Ii sheeg ba, aniga wax ma kaa qarsaday, adi maxaa wax iga qarsaday?
Maya, hadda laba shaqo iyo shuqul iskuma laha, soo maa? Waxa adi igala hadashid waa arrinkaa furiinka iyo dhinkaa maahane.
Haa.
Laakiin midaan kaleet waa mid gooni ah oo aniga nafsadeyda
Maya, hooyadii camal aatee waa igu nafisi kartaa, maxaa?
Maya, dhib ima haysto, ani dhib ima haysto. Maanta xanuun iyo waxaas maahane, laakiin waa arrin gooni ah oo raba adi anigana inaan mar un ka wada sheekeysano.
Ani adi?
Maadaama hadda lagu sheegay inaysan reerkan ku dhalin.
Haye.
Oo hadda aa ogaatay oo hadda maskaxdaada buuq iyo waxyaabo ku furan yahay. Maraad degan Waa laga yaabaa maraad degan tahay oo maskaxdaada degan tahay baa rabaa adiga ani inaan banaankaas u baxno, waqti soo wada qaadano, iswareysano, ma fahanti?
Oo hooyadii aabahii aad taqaanaa? Bal.
Haddana kheyr badan.
Haye, insha Allah.
Maxaa?
Allah, hooy.
Fiican, maxaa ku soo kiciyey?
Jiifi kara maanta, maskaxda ay xanuunaysa, hooy macaane.
Maxaa ka hela maskaxda hooy? Maskaxdiisa maskaxda waa qof maanta dhiig baxay baa tahay, waxaas la dawaqaysaa, wax kale maaha.
Bismillaahi billahi tala maanta. Hooy, Waxaasoo dhan bay iguma socdaan, dhiig baxaas iyo waxaasoo laga soo kabanayaa. Hooy, Sacdii waxay dhahday ninkii ay qaba.
Ya?
Ninkii hoos iska gursana uu qabaa ay dhahdo.
Hooy, ilmihii markuu dilmay baa waxaan keentay Maskaxda may dhaqaaqday.
Maya. Sariirta Anoo jiifa ii timi, anoo jiifa oo istaraysana ii timi, hooy, ninkii uu qabaa ay dhahday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii waa walaashay, siduu ninka ugu qabi karaa?
Walaala, waxay dhahday waxaa uga warwareegay inaan wada dhalanaa mooday, maadaama inaan wada Ninkii wuu i qabaa.
Naa, waxaas waa been. Mayadaa ku tiri?
Iyada afkeeda iga tiri.
Simana hadalkaa ka fiirso.
Siba laba jeer ay igu tiri, hooyo, laba jeer. Shalayna anoo jiifa ii timi oo sariirta iska jiifa. Maxaan ku sheegay, maalinkii horena anoo xaafadda kasoo baxay oo ay hoos igu qabatay dhahday. Waa markii labaad ay dhahayso ninka waa isqabnaa.
Sacdiyaa ku dhahay?
Sacdiya afkeeda iga dhahaysa ninkii waa isqabnaa.
Ninkaaga ma weydiiso marka?
Ma weydiin hooyo, intaan xanuustay iyo waxaas isaga markii aan weydiin rabaa waataan xanuustay kadib, xanuunka kadibna ismaba aanan de arkin, soo maaha?
Isagii baa hadda mashquulsana, shaqa ku maqane, haba ku maqnaada, ma xume. Sacdiya hooyo, anu waan ogahay maadaama oo hadda aad naxday, ilmi kaa soo qubtay, adigiiba isla mashquulay, waa isla daashay.
Hooyo,
Wuu kuu sasawirmay Sacdiyo ninkii qaba iyo waxaasaa kuu sawirmay.
Masaan uga dhaadhiciyaa islaanta.
Sacdiyo ninkaa ma guursanayso.
Hooy, ayada ila soo hor istaagtay, ninkii waan isqabnaa, anoo jiifa sariirta inta igu timi.
Siduu ku qabi he iyada? Siduu qabi?
Maqaana waxa
Mid labaad, isagu maxaa kasi ah, maxaa ka dhima, siduu yahay ninkaagu? Sacdiyo dhib la-aan baan dhala, haddaan anigu dhalin oon meel kasoo qaaday, dhib la-aan baan dhalay, naaskayga soo shaqo, intaasan soo koriya, anaa hooyo aababa oo
Hooy, afkeeda yaa kasoo saaray? Anima afka ka qoriyo qoriyo kasoo saaray marka Sacdiyo.
Siman arma lagaa dul hadlay hooyo, wadaadda armay ku hayaan.
Hooy, wax wadaadada dhahay ma hayo, iyada ii timi, aniga idhahda waa lay qabaa, awal hore maa ku dhaho.
Sacdiyaa ku dhahaysa waa lay qaba oo maami ay qabo?
Haa, maami ay qabay dhahday, ani waa isguursanay, wuu i qabaa.
Goormay ku dhahaysaa waxaa?
Jaanis waxay intaas oo dhan waxaan rabay jaaniskaan raadinaya, waa helay. Ama markaasaan ku dhama, maxaa see laguu qabaa? Ma xaaraan laguu qaba ama xaaraan lagu qabay ama xalaal? Ninka wii qabaa, wii qabaa, bal meel u dhaafo hooyo.
Nabar sheekada hooy, ma anad waa la
Wallaahi bilows ay dhahdaani, maxaan been ku falaa hooyo? Beena weliga kuu sheegaani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaad ku jawaabtay markaad, maxaad tiri? Bal ii sheeg, maxaad ku jawaabtay?
Haddee waxaan ku jawaab hooyo, ani see kuu qabaa? Cidu kaa soo doonay malaa, cidu kaa guursaday malaa, see kuu qabi karaan ku dhahay. Midda ani ninkay qabaa suu kuu qabi karaa?
Hadduu guursa Sacdiya ma guriga joogi lahayd hooyo? Armad waali rabtaa.
Hooyo macaane, Iyada iila imaado idhahday.
Hadalkaa ka fiirso. Soo iyada kuma dhihin?
Haa.
Hadalkaaga wadiga.
Ayada afkeeda iga
Sacdiye iyo aniga horta noo taallaa.
Tiraba laba jeer ay ku dhahay, intaanan xataa xanuunsano cunugan iga soo dhicin maalinka ka horeysa.
Oo Horta anaa iga qalqalsin, anaaba isla hadli hadda hadalkaaga riyo inuu yahay, inuu riyo waaba isla hadli gaadhayba. Waxaan sheekadana sheeko weligeed aan maqlay maa, laba hablood oo walaalaa la wada qabaa.
Jaaniskan doonaya.
Haddaynu aabbaha dhalin ama hooyadaa dhalin, gabadhan waa walaasha. Intaasay kula soo leekaatay.
Awal hore waxaan kaaga warwareegay tiri, awal hore waa wada dhalateen, hooyaday baa dhashay.
Hadalkaaga ka fiirso si mana hadalkaaga ka fiirso. Sacdiye maanta nafta waxaan ahayn cidna ilama leh, Ilaahay ka sokow. Anaa intaas soo leekisa soo koriyo.
Hooyo, aniga beenaa igu taqaanaa, ka fiirso, maxaa ilahay, been baa igu taqaanaa.
Kow baan ka siinaa Sacdiye. Arrintan maba dhici kartaba, hadday dhacdayna Sacdiye kow baan kaga siinaya.
Hooyo, ma beenaa igu taqaana? Hadalka fiirso maanta dhan leedahay.
Cid habeer. Seena kuu dhahay?
Ani waxay igu iila imaaday bisaan kuu sheegay, iyadaana ila soo doontay anoo sariirtaa jiifa.
Anu weligaa waxaan aamin
Awal hore waa cunugaanu kaagu rabay, cunugina hadduu kaa soo dhacay waa maxaan kuu sheegay?
Goormay ku dhahaysa?
Hatii shalay anoo jiifa sariirta markii aan hoos u degay.
Maxaad shalay ilaa xal iigu sheegaysa markaa hooyo?
Xal hooyo, mar dambe oo yani markii ay aan damcayna kuu sheego adoo qolka ku jira, waxaan is dhaha waxba hooyo.
Warkaasoo dhan boo iminku soo gabaabsa, aniga naagtan bay noo taalaa hadda, anay wax ii qabanaysay, fadhiba ima yaalabe.
Haye hooyo, bal ilaayo.
Anaaba aqaanaba ayaa kaale kaale. Wax sidee, maxay tahay waxaan aan maqlaya? Sacdiya, may kaa suurtowdaa? Maadan isla xishoon wax isla isku falay.
Maxaa waaye, ii sheeg.
Naa waa maxay bilaa ixtiraamnimadan? Waa maxay ninkaad leedahay walaashaad ku leedahay waan guursaday?
Waa ninkee?
Waa ninka iyada qabay. Saad u guursatay? Ma ii sheegi kartaa gabaray? Ma ii sheegi kartaa?
Suu kuu guursada dhee, say u guursatay?
Na adaa u sheegay oo u tago gabadha iyadoo uur leh oo ilmo ka soo qubtay oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, odaa u tago guursaday. Siduu ku guursiyo ku weydiistay?
Dee asaa weli iga daba ordo.
Ii sheeg siduu kuu qabo iyo waxaad ku keentay, bal ii sheeg.
Ani maa ku dhahay? Afkayga maa ka maqashay?
Haddaan rabaa inaan ka maqlo.
Bas aniga gabadhaada waxay igu nabto waayo, ani waxay igu aragteen hooyo la-aan inaa aaba la-aan inaa dhulka laiga soo qaatay. Waxaa is dhahdeen tan waxaa rabtiin inaa ka samaysan kartiin, heer oo ninka dumaashigay ahaa oo shalay cunugiis kasoo dilmay dusha liga saaray ma gaarooyo.
Adiga maadan ku dhihin intaad iyada u tagtay ha ooynaatay, dhegeyso.
Inaa iga soo qaatameen inaa dhintaa meeshaas igu soo dayseen.
Naabal ha ooynay, dhegeyso.
Waa oynaya, waay gabadhaada mar walba iga jeceshahay.
Anoo dhinan dhulka kaa soo helaa.
Ninkaa jeclaha gabadhaada ku darta haddana hadda wax wal
Maya. Anigaa ku dhalay, dhib la-aanaana ku dhalay.
Maya.
Adiga maalintaad ogaanin adoo inaan kusoo helay, adoon ogaaninba sidan baad qumaya u ahay.
Adi laakiin adiga anoo ogeynaa si xun igula dhaqmaysa. Haddaa ogaan lahaa markaas waa dareemi lahaa waxaad saan igula dhaqmo ii xumeyno inaa hooyada.
Nacam, gabadhaydii baa tahay, wixii jira ii sheeg. Hadda ninka adi baahi kuuma haysa, walaashaabuu qabaay, adi ma guursan kartid, kumaysanin.
Ani maa guursaday marka? Ani maa ninka rabo mise guursaday?
Adi Raxmo maadan ku oran, Raxmo maadan intaad u tagtay ku oran miyaad? Intaa keliya tii sheeg, adna inaan hadalkaaga maqlo waan rabaa.
Manayaa lahaa.
Siman baa la dhahaa Raxma, Raxma raaxaa la dhahaa, naxariistayda wey, curadayda wey, walaashaa weeyaan.
Wixii la dhahaba ayaday u taalaa hooyo. Aniga gabadhaas way iga qaldan tahay, dembi walba dusha iga saartaa.
Haye, waxay
Naagtan waxaa ku xishmeynayaa waa halehe cunuga kasoo dilmaday.
Waxay kaaga qaldan tahay ay
Hooyo, aad ku ogtee hooyo way igu kaasoo dira, hooyadeeda igu diroosaa, see iga qaldanee?
Hooyadaa baan anigu be.
Haddaa hooyaday tahay anaa hadal iga dhegeysan leed. Hooyo maxaa ku sameeya? Hooyo maxaa jiro? Hooyo maxaa Mar walba Siman hadalkeeda le. Siman, Siman, gabadheeda, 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 gabadheeda.
Maya, ayo shaydaan iska
Waa ku daalay gabadheeda inaa maqlo.
Dhegeyso horta shaydaanka yar iyo dhiigga yar kugu jiray kugu kicin. Hooyadaa baan hani, hooyadaa aabbaha cidaad maanta ugu ogtahay male. Saa gartama naag maxaa la dhahayay?
Hooyadii aabahey hal wax lee oge, mise ha i tuuraan mise aa ka dhumo, wixii igu dhacayba ani ma ogi, kole ayagaa og.
Anaa ku dhalo.
Laakiin waxaa ogahay ani waxaa waaye hooyaday macaan hadday maanta i haysan lahayd.
Ani maxaan dhahaa hooyada intaas kusoo legsiisasoo qurux badan tahe. Anigaa ku dhalay, cid kale kuma dhalin. Aniguna in adigu dhegeystaan kuugu yimid. Raxme waxay noqotay xabsa magaciina waan kala gagafay. Adaa hooy waxaasoo dhan iigu wacan. Siman bay noqotay. Siman haddii hadalkaa ii soo sheegtay aad adu leedahay imika waa been ood ii xaqiijisay, way waalatay.
Waa been.
Way
Ani been hadee been ahayn been waay. Maxaa ku dhihi lahaa?
Anaaba raba ninka inaan ka furo. Ani waxaaba kala garan waaye ninka inaan ka furaaba rabaa, ninka reerkooda ilmaha kasoo rideen saa u dhibaatayna inaaba ka furaa waxaan garan waaye see gabadhaada guursan baan isdhahay, ka waran.
Waa run horta, Reerkaa rafaadaa ku qabtaa, ninkan iska fur, islaantan ka fogow, gabadhaan ka fogow.
Ma iyadaaba ka furaya ay adiga inaad u dhadhawaatid ayaaba diidan.
Anise ugu dhadhawaana, ani waa ogay, ani wixii xun wixii fiican waa og. Reerkaas walaasha soo xumeeya, anna inay wanaajineen.
Bes intaan iska ilaali isaga. Aniguna naagtan iyo reerkan iyo dadkanba anaa shalay sii maantan inaan ka furta anaa raba. Orada iyo qaxwo yar ii kari hooyo.